Maamulka cisbitaalka hooyada iyo dhallaanka ee Banaadir ayaa faahfaahin ka bixiyey in ay sii kordhayaan tirada caruurta la ildaran cudurka jadeecada ee lasoo gaarsiiyey cisbitaalkaasi. Doctoresa Luul Maxamed Maxamuud oo ah madaxa qeybta hooyada iyo dhallaanka cisbitaalka ayaa telefishinka qaranka uga warantay xaaladda isbitaalka, gaar ahaan caruurta la ildaran cudurka jadeecada.
Isbitaalka Banaadir wuxuu leeyahay laba qaybood oo aada u waaweyn iyo qaybo kale. Labada qayb waxaa ugu badan caruurta iyo haweenka, qaybo oo cudurada guud iyo qalliinkana waa qabaan. Marka haddaan ka hadalno xaaladda hadda qaybaha caruurta, maadaama waqti xilli oo aada u adag oo abaara iyo ay jiraan, cudurro badan ay dilaaceen ay tahay, caruur badan ayaa jiifto. Haddii ay noqon lahaayeen kuwa shubanka, kuwa nafaqa darro u jiifo iyo kuwa u jiifo jadeeco iyo cudurro kaleba. Marka isbitaalka guud ahaan tirada jiifta haddii laga hadlo, waxay ka badan yihiin maanta 160 caruur. 160kaas caruur ha qabaan cudurrada kala gegedisan oo aan sheegnay. Meelo kala gedisan ay ka yimaadeen, gobolladay ka imaadeen, magaalada dhexdeedana waa ka yimaadeen. Marka caruurta sasay xaaladahooda ay yihiin, maxay ahaato marka loo fiiriyo xaaladii hore lagu jiray iyo hadda maxaa iska bedelay? Waxyaabo badanaa isbedelay, maadaama ay abaar jirto, maadaama ay cudurro dilaaceen, tiro aada u badan oo haddana xaaladooda xataa ay aada u liidato ayaa la keenaya. Haddii ay noqon lahaayeen shubanka, haddii ay noqon lahayd nafaqa darrada, hadday noqon lahayd jadeecada, hadday noqon lahayd ilmo kaleeto oo cudurrada feeraha ku dhaco iyo dhiig la-aanta oo iyadan aada u badan oo ilmo badana dhiig lagu shubaa maalin kasta. Marka waxaasoo dhan waa culeys badan oo isbitaalka saaran. Jadeecada haddaan qiyaasno, bilihii horeete aaday u yaraayeen. Janaa maxay haddii laga soo qaato hadda Oktoobar oo kaleeto, Oktoobar oo dhan 23 noo timid. Shalay iyo doraad keliyana 16 cunugaa la keenay. Shalay keliya 16 caruur ah oo 16 kaba jadeeca qabaan la keenay. Marka waxay ahayd meesha maalintii ugu badneed. Ilmaha qaarkood dhulkay jiifaan, aaday u badan yihiin. Jadeecada waa cudur culays hadda badan oo kusoo kordhay.